Lacag waxba iima gelin, laakiin gabadheedii aan waayay ani oo walaalkay iiga tegay. Intaasaa calooshii u horisay. Aniga hata kama tegi lahayn, anoo dumar aad tahay haddaan tahriib gal lahayn, qof islaam hataa kama tegi lahayn, waa isla dhima lahayn, ma fahantay? Marka isagana waa ka tegay, gabadhii iiga wadayna calool xumada iigu weynaatay oo caloosha ii gashay. Waxaa ay gabadhii oo iga waday walaalkay qabayna guriga hooyaday hal sano ii ku dhaqmaysa, waa la hadli waaye. Aniga caloosha keligeyga iskagala hadlayay qalbiga.
Gabadhaadii oo aan guursanin, inan ah, waxbaratay, haddii lagaa wado oo gacan cadow ay gasho, dadka waday ee gabadhaada u sheegay inay wadayaanna ay yihiin dad kuwii kugu sokeeyey, waa xanuun. Waxaase ka sii xanuun badan in gabadhaadii dadkii ehelka u ahaa garabka ka rabtay ayaga ay dhibaateeyaan oo haddana ka dhuuntaan. Qofkaaga waa ku aamini kartaa, laakiin marka qisadan aad daawato qof qof lagu aamini kara ma lahan. Gabadhan sida loo tahluukeeyey, kadibna 10 sano nolosha loogu laayay, ilaa hadda meelay jaanic cirib dhigtay.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeele. Adigu waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan muuqaalada noo sheergareeyo, muuqaalkaana fogee oo meelo badan gaarsii, Ilaahay ajra kaa siiye. Soo dhowo hooya, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Muumine Maxamed Cabdi aa ladhahaa.
Muumina, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Adoo codkaaga sare u qaadaya, intay naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Towfiiq.
Reer Towfiiqaa tahay?
Towfiiq dhaladaan ahayaa.
Waayahay, Towfiiqa xafadeeda hore waay. Yaa kaa maqnaa baadigoobeys?
Waxaan baadigoobaya gabar curudeyda ah iga maqan.
Adiga curadaada gabar ah?
Curudeyda aa iga maqan 10 sano.
Magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Khadiijo Cumar Cismaan Abees aa lahaa.
Khadiijo Cumar Cismaan Aways oo reer Towfiiq ah, oo Towfiiq dadku kore waa soo ma?
Haa, anigaa ku dhashtay, iyadaa ku dhalatay, waa ku kortay, ilaa haddaan dhex taaganahay Towfiiq.
See loo waayay gabadhaada?
Gabadheeda horta marka u horeysa waxaa loo waayay tahriibaa gabar iiga waday oo dumaashadeeda ah, walaalkay qabo, oo Sacuudi ka soo laga soo tarxiilaya iga waday. Marka aniga heer tahriib iyadana ma ahayn, anigana ma ahayn. Marka qadartiyaa dhacday, gabadhii waa la waday. Gabadhii Jabuuti aan ka baxeynaa igu tiri, ma fahantay? Shirkadaana diyaarad laga saaray ilaa iyo Hargeysa la geeyey. Hargeysa haddana Loolacaddaa ay sii tageen. Loocadda markay tageen adiga mudday Loocadda joogeen, ma fahantay? Bil camal ku dhawaad ah.
Waa gartay.
Marka gabadhii dumaashadeeda gabadhii waa ka tagtay. Markay ka tagtay Jabuuti ay gashay, meesha doontii ay aaday. Gabadhii iyadoo doonta meesha ku maqan, tayda meesha taagan tahay oo ku cidlootay, aa niman aa qabsadeen, ma fahantay? Nimankii markay qabsadeen waa lii soo wacay, waxaa la yidhi gabadhaadi waatanaa, anagaa kuu wadeynay, lacag maama keen. Meeqa waayaan ku dhahay lacagtii? $240 waayaa liigu dhahay. Lacagtii waa dhiibay, shirkadda oo Dahabshiilaan geeyey. Markaan geeyey Dahabshiil lacagtii way qaadatay, way qaateen nimankii. Gabadhii meesha haddana markay ku haayeen nimankii waa ka dhuunteen, niman kale haddana qabsadeen, ay haddana maqalisaa nahay.
Magaaladaas gabadhaada dhibkaas kugu dhacay intee waa?
Loocadda waaye. Marka nimankii markay qabsadeen haddana meelaa lagu xareeyey oo dadka lagu xareeyo oo tahriibleyda ah. Waxaa la yidhi gabadhaada ma adaa dhalay? Haa, anaa dhalaan dhahay. Hay, lacag soo dir maamo. Maxaan soo diraa? Daraadaan lacag diray, shaqa kuma lihini, lacag soo dir. Meeqaan soo diraa? $240. Haddana 240-kii aan qaatay aa raaraadsaday, waa geeyey. Markaan geeyey Dahabshiil aan u tagay, waxaan dhahay lacagtaan ii xabila. Waa lii xabilay. Marka haddana nimankii waa ka dhunteen, meel Hormuud ku taalo oo Loocadda oo shirkadda Hormuud anteenadeeda ku suran agteeda meel ah haddana oo dadka lagu xareeyo oo maqaliska meel ka degan yahaa la geeyey. Gabadhii marka 8 beriyaan soodkeeda aan waayey.
Waa waayey, meelaan kala xiriiro male. Taleefanaa inta ka qaadatay oo laf Hormuudaan siiyey, laftii way dansatay, taleefanka way damsatay. 8 beri anoo la wiil aabbahay dhalay oo Tookii degan wuxuu yidhi anaa socdo, Boosaasaana ka bixi rabaa. Waxaan dhahay walaalow, Boosaasaa ka bixine, gabadhiyaa iga maqane ee dhinacan Jabuuti aadaan dhaha, hor gabadha haddaa u aragtid akhbaarteeda ila soo socodsii. Walaalkay wuu baxay, anaaba diyaaradda geeyey, waa imaaday, waxaan usuu suubiyey, wuu baxay Luucadihii oo tagay, soo u raadinayo oo u raadinayo meelihii meheradooyinka dhan. Markuu ka waayay waxaa la yidhi hal meelaa kuu dhiman, Hormuud agteeda meel ahaa kuu dhiman, hadday meesha ka heshay gabadha waa heshay, haddaa meesha ka waysan gabadha fara kuma haysid. Wiilka meeshuu tegey, hadduu meesha tegey gabadhii oo qol iskaga xiran iyada iyo gabar kaloo tegey oo markaasuu yiri Khadiijo maxaa dhacay, hooyadaa waa kuu walwalsaneeda. Markaasuu tiri abtiyo ani meeshaan waa ka cabsanaa, banaankana waa ka cabsanaa, meesha liigu soo xareeyey aan taaganahay maalmahan dhan badar hataa ma cunay tiri, biyana biyo waa kaasii tiri, laakiin badar afkeyga ma saarin. Oo isoo wacay, gabadhaada la hadal uu yiri. Gabadhii igu dhiibay, hooyo waxaan dhahay iska soo noqo, rasaqa alla haayo, soo noqaan dhahay. Waxay tiri hooyo ma soo noqonaye, lacagahaas ay baxeen anaa kuusoo miri dhalinaya dhahda, ma soo noqonayo, iisoo duceey. Hadda abtigeyaan is aragnay, abtigeyaan is raaceyna, hayahaan ku dhahay. Waa soo baxday.
Abtigaas yaa waa marka?
Abtiga aabaheeyaa dhalay, Taliye Maxamedaa lahaa, asagana Taliye Maxamed Cabdiyaa la Oo tahriibay haa, isagoo Boosaaso ku socda anaa ku aan dhahay walaalkayga xagga aad.
Tahriibaye.
Abtigii markuu meesha aaday gabadhii waa issoo wadeen. Markaa nin ragaa la socdaan isdhahay, abtigii waa liisoo wacay, ninkii isoo wacay wuxuu yidhi aniga shaqo kuma lihin dadkan, ilaa Jabuuti aa kuu geeheynaaye, 20 20 doolaraa lagu galaa Jabuuti ilaa Loocadde, $20 wiilkaana lacagtiisa Jabuuti aa lagu soo xabilooya, lacagta soo shub. Waxaan dhahay iyada gabadhaa lacag $50 markay inta ka bixaysaa jeebkeeda geli, hala weydiiyo. Gabadhi marka waxay tiri ani lacagteeda maba sarfinay dhahday, rajisiinka macala moobeelka rajisiinkay dhex gashatay. Waxay tiri abtiyo anaa lacag haayo, $40 shubtay iyadii abtigi, $10 u hirtay. $10-ka waxaan dhahay wax kusii cuna. Habeenkii way socdeen Jabuuti, subaxii laa roobe laa qaaday, Jabuuti gudaheedaa la geeyey. Ninaa xanfaraa qabtay, iyagoo waxaa lasla qabtay wiil Abgaal ah iyo gabadheeda iyo abtigeeda iyo wiil, laba wiil kale oo iyagana dhinacan ka socdaan. Meeshii markii la geeyey ninkii wuxuu yidhi lacag hala soo shubo, lacag kale. Marka waxaan dhahay aniga lacaga dhowr jeer waa lagaa dhacay, amin dadka ma galaan. Waa soo baxay, gabar oo heer Towfiiq ah u imaaday. Waxaan dhahay abaayo adaa dadku bixi jireen, dad meeshan ma taqaanaa? Haahay igu tiri. Yaa ka taqaanaa? Gabar oo heer Xabaadley ah oo la yiraahdo Naley aan aqaanaa. Waxaan dhahay gabadhaas iyo walaalkay ku xir. Hayihii i tiri. Marka waa ku xirtay gabadhii, lambaraan siiyey. Meeshii haddee tagtay ninkii wuxuu soo jaray adimaa dadkan ka wakiil ahaa amayay tiri, ani gabadhan iyo wiilaa liisoo sheegay. Ee wiilka woo imaaday, Dahabshiilaa lacag liisoo dhigay oo yiri waa naga tegay, mana igu soo noqonin. Wiilka lacagtiisi iyo gabadhan lacagteedii iyo saddexdan lacagtoodii aan u baahanaya yiri. Waxaan dhan Soomaali waa iska wada fasaxa yiri, aan haddaa isiinaysid waa kugu soo wareejinaa. Markaasay gabadhi waxay tiri lacagta meeqa waaye? $90 waaye. Oo $90 hal shalayaa soo waday ilaa iyo maanta, hadda $90 maa ka rabtaa? Haa. Anay isoo wacday, waxay igu tiri $90 lacagoo ninkaan intaan ummad ku xiran tahay, haddaad dhiibaysa gabadhaada waa kuu bixi karaa, haddaad dhiibeynin gabadha meeshay ku jiree. Aniga saas miyaa? Hayahan ku dhahay abaa iyo dibiraan dhahay, anaa kuusoo dhiibaya lacagtii. Aan orday waa diray gabadh, waa gabadha keliga iga waday. Dadka kale waxay tiri meelihii daneystay tiri, aniga qof mas'uuliyadeed ma qaadi kara meeshaan Jabuuti alla dhaha, gabadhaan keliyaan wadaa. Walaalkeyna marka shirkadda lacagta waa ka qaatay, gabadheeda waa ka dhuuntay, wuxuu aaday Ubaq meel yiraahdo aaday. Gabadhii Jabuuti ay igu haysay bilay, Jabuuti igu haysay aday 2014 markii intay ka baxday, 2010 iyo bishii shanaad markay mareyso, bishii afraad inta ka baxday, bishii shanaad gabadha gurigeeda bilay ugu dhalatay, meeshay joogtay. Bishii waa dhamaatay, kala bar markay mareysay hooyo waxay i tiri gabadha hooyo aan inta ma joogayo, dantaan usoo baxayn inaan gaaro waaye, hooyo lacag soo raadi, waa baxaa. Markaan gabadhaana gabar fiican lacagta kusoo xabil.
Gabadha markay bixis lacag ma kaga tagtay?
Ani gabadheeda Lacag uma haynin, dahab ani aan haystay le wax saas aan u gadgadaya ani maani lacag igama tagin iyada gabadheeda.
Lacag ma weysay?
Ani gabadheeda iyadoo 7 jir ahaa Nairobi eedadeeda iga wadatay, meeshay kusoo wax baratay, Ingiriis, Soomaali, xisaab, wax dhan, iskool ilaa ay Qur-aanka meeshay kusoo dhamaysay.
Lacag may kugu ogeyd?
Maya, lacag iguma, dahabkaasi igu ogeyd bis.
Bixitaankeeda raalli maa ka?
Raali aniga raali kama ahayn marka hore, laakiin markay i tiri hooyo waa ku baryaa, dadkan ha iga reebin, oo gabadha dumaashadeena ay igu tiri abaayo anaa la socdo ka hurud aan horta aniga aan gabadhi fasax maan, ani gabar inay meel iga tagto marna uma ogoli, ma fahanti? Gabdhahayga suuq Bakaara hataa ma kala yaqaaniin, Toofiiqay ku dhashteen, suuqan Suuq Bacaadka la yirahdo hataa ma kala yaqaaniin, Toofiiqaas kama guri kama baxaan. Marka qadartii horta waa igu dhacday.
Gabadhii marka hal bil markay meesha joogtay, gabadhii aa isoo wacday, waxay tiri: "Gabadhan shaqo Jabuuti ma kaaga saaraa? Gabadhaas weligeed cid uma shaqeynaan," dhahay. Kowdhe Sacuudigay hadda inay soo aragtay rabtaaye, adi haddaa maqalis tahay, haddaan ahayn dad oo nadiif yiraahda anaa ahay, tiri.
Maya, Sacuudiga maxay ka qabanay markaa tagto? Soo cimraysanay?
May, cidale shaqa iskaga aadaysa.
Haye.
Marka intuu shaqadeeda marin, laakiin Sacuudiga un shaqo qadaamanimo lela aada, qadaamo ani baa kusoo shaqeeyay, ma fahantay? Marka gabadhii waxay tiri: "Waa kuu diraya, 240 soo shub." Haddana dahabaan qaaday, waa gaday 240-kii. Markaan Dahabshiil aan tagay, wadaadka wuxuu igu yiri: "Adiga tol ku ceshta malihid miyaa?" Markaasaan dhahay: "Maxaa dhacay?" Wadaad dheer oo cadoo Dahabshiil jooga wuxuu yiri: "Gabarey, daraad waa shubtay, waa shubtay, saddex maraa maree, maxaa kaa qaldan?" Markaasaan dhahay: "Adeerow, aniga gabaraa iga maqan, gabadheedana haddii inta wax dhib lii gaarsii lahay, lacagta inay iska baxdaa iiroonaan dhahay, naftadeedan ku badbaadsanay amaa gabar waysaaha," uu igu yiri. Ilaahay baa ogaan dhahay ani kolley, laakiin hadda ani dadaaleen wada aabaheeda ah wuu joogaa. Marka meeshii markay lacagtii diray, gabadhii waa la diray. Waxaa Ubaq meel yiraahdo doonta xeebteeda laga raacaa la yiri, Ubaqaa loo diray. Gabadhii waa la wada, xeebtaa la geeyey. Xeebtii markii la geeyey gabadhii, xeebtii bishii lixaad gabagabaysay marowsaaba, maba socoto, maba socotaba. Gabadhii marka waa waaye, waa isoo wacday. Markay isoo wacday ay tiri: "Hooyooy, dhiig karaa qabtaa, hooyo, dhiiggaa isku kicin, waa ku baryaa. Aniga koley dad muslimiin oo walaalihii aan iskaga dhex jiraa," tiri, "Itoobiya iyo Soomaali dhexdooda waxay ay yihiin waxna waa cunwaya, laakiin gabadha la hadale, gabadhan ciyo meesha iiga dir dheh, hooyo, meeshaan ani waana ku xanuunsanahay." Waxaan dhahay: "Hooyo, waa ku baryaa, iska soo noqo." "Mayay," tiri, "hooyo, ma soo noqonaa, inta lacag kaa baxday anaa kuu keena, hooyo, ma soo noqonaa, iisoo duceey." Adi gabadhii waayahaan dhahay, gabadhii aan wacay, waxaan dhahay: "Abaayo, gabadhii meeshay iiga rafaadsan tahay, waana xanuunsan tahee, maa gabadha meesha iiga wadid?" Waxay igu tiri: "Wiil Maxamed la yiraahdo oo habarir aan u ahay oo xanfar ah aan diraaya," i tiri.
Canfarha.
Haa, wiilka maa diray? Haa. Walaashaa maa dhashay? Haa. Ma hubtaa? Haa. Haye, ii dir. Wiilkii ee dirtay, ani waa sugi waayey, wiilka waa isoo wici waayey. Waxaan ku dhahay: "Wiilka lambarkiisa isii." Wiilkii aan wacay marka: "Maxamed miya?" Haa. Naley, maxay kuu tahay? Habarare ii tahay. Okay, waxaan dhahay: "Gabadhii aawe?" Gabaruu iigu dhiibay gabadhii. Markaas tiri: "Hooye," ii tiri. Markaasaan dhahay: "Hooyadaa ma ihi," aan dhahay. Ani gabadheeda waa aqaanaa, aan dhahay, ma kaste gabadheeda waa aqaanaa, aan dhahay, codkeeda anigu ma dhalin ee been ha sheegin, Ilaahay ka cabsaan dhahay, waa la dhimanahay. Marka gabadhii waxay tiri: "Raalli ahaa habo, hadda Khadiijo Dheere haddaan sii aadeynaa," igu tiri, ee raalli ahaa, raalli waa aan dhahay, laakiin been ha ii sheegin hooyo, wax dhashaan ahay. Marka gabadhii markay waayay igu tiri, wiilka waa sii socdaa, markasta waa wacaa, lacagan ku khasaarina, maalintii $5 taleefankii ku shubanaa. Markaan waca wuxuu leeyahay: "Waa kusii dhabahay, waa ku dhabahay, waa ku dhabahay," saa uu dhahay. Markii dambe gabadhii aa ii soo gashay, waxay tiri: "Hooyo, waa xanuunsaday, haddana doontana $50 lagu raaca, hooyo, waa ku baryahay, $100 soo hooyo." Waxaan dhahay: "Dahabki waa dhammaaday, hal hal joogo habarta u haya bis oo 2 garaana meesha ku haray, hooyo, ii gaday," dhahday. Ilaaha deeq maqan, wax dhan anaa kuu soo xalinayo. Dahabkii haddana waa qaaday, Bakaaraan geeyey, $80 laiga soo siiyey. 100-kii doolar 20 aa iiga dhinaatay. Abtigay Ilaah u naxariista u imaaday, waxaan ku dhahay: "Abtiyo, saasaa igu dhacday," aan dhahay, haddana gabadhii saas isoo tiri, codkeedana waa helee, ee haddeer 20 u baahan. Abtii 20-kii oo igu daray. Markaan shirkadda Hormuud ma tii Dahabshiil ma aadin, waxaa imaaday Taaj meel la dhahay aan ka qaatay. Shirkaddii aan keenay, online iigu dhigaan dhahay, lacagtan waa liigu dhigay. Anoo markaa guriga saan u imaaday, gabadhii ay soo wacday, waxay tiri: "Hooyo, lacagta waa helay, alxamdulilah, daa heshay." Waxaan dhahay: "Hooyo, see tale ah?" Waxay ku tiri: "Dhib ma laha, laakiin hooyo, midaan kaa qariyay," tiri, "aan kuu sheegaa." "Haye, maxaa dhacay?" aan dhahay. "Abta taliya waa arkay," tiri. "Haye." Xalaan arkay. Haye. Taleefonkii oo iga qaatay, taleefon Samsung $75 aan markii lay ku gaday, aan cuseeb aan haystay, aan iidan dhahay kusii iska hayso. Abtigii walaalkii aabbahay dhalay taleefonkii oo qaatay, gabadhii wuu ka dhuuntay, haddana wuu gatay, Yemanuu ku galay. Markuu Yeman galay, 3 saac habeenkii uu qaatay, isla markii uu gatay, ilaa nin dhalinyaro waaye. Subax 3 saac aabbahay oo Yeman jooga markaas ay soo wacay: "Waryaa, waryaa, waryaa," uu yiri, "Muumine miya?" "Ahaa aabe." "Gabadhaada," uu yiri, "meeshaas iyo kaaga dhimani." Aabbahay, hooyaday, aabbahay aniga oo i dhalay. Markaasaan dhahay: "Aabbo, maxaa dhacay?" Markaas wuxuu igu yiri: "Wiilkayga wuu imaadee, gabadhaas lacagta oo lagaaga daldalanayo Meeshay kaaga dhiman. Waxaan dhahay qadarta Allay taqaana, haddii teeda ku qorneed waa ii dhimanayaan dhahay, anaaba meel liisoo joogeen. Laakiin aabbow hadda kolley gabadh waa ila soo hadashay, hadda saakay ila soo hadashay, dhib ma lahan dhahay. Haddana hadduu wiilka imaadeen dhahay kheyr waa, alxamdulilah. Markuu meeshii gabadhii soo baxday, lacagtii ay qaadatay, habeenkii oo lacagta maalintii ay qaadatay isoo wacday, waxay tiri: "Hooyo, waa noola soo celiyay, askaraana soo celisay." Laakiin habeenkii asniinta, maalinta lacagta dhigay sabdiya ahayd, axaday isoo wacday, asniintiiyaan tegaa meesha. Asniintii meeshii tegitaankii ilaa hadda gabadhi waa ku sugooyaa, cod male, sood male. Marka aniga waa
Meeqa sano waa?
2014kii ee gabadha iga tagtay, 2016kii aa soodkeeda waaye, bishii afraadii inta ka tagtay.
10 sano waa?
10 sano waay, haa. Marka wiilka walaalkay Sacuudiga oo iska galay, gabadhii waxaan isdhahay raja waa imaanay, iska sug, waa imaanay, iska sug, waa imaanay. Meelaan tago, meelaan ka baafiyo waa waaye, waa iska aamus. Ilaahay aan iska bariyay, sunaan dukaday, salaatuleyl aan soo kacay. Waxaan dhahay: "Rabbi, shal adaa isiista, aniga keligay aan ahaay, haddana adaa isiisay, waa midda iigu soo horeysay. Haddii aan aniga aan xaq u leeyahay Ilaahay oo nooshaa Ilaaha itusaayaan dhahay, hadeena nooleeno Ilaah oo ee dhimatayna shalay adaa isiiyaan dhahay, Ilaah qalbigay ii qabooji." Alxamdulilaah, waa markaan sunaystay oo Ilaahay 7 habeen soo kacay, qalbiga waa ii qaboobay. Markuu qalbiga ii qaboobay waa soo hadlay, caabay soo hadlaysaa uu dhahay, habeen dambe soo hadlay, gabadhii intaanay kusoo gaartay.
Gabadhaada intaysan bixin ka hor ma guursatay oo carruur iyo wax ma lahayd?
Maya, gabadheeda caruur ma laha. Gabadheeda gabaray ahayd, inanay ahayd, gabar maasha Allah iska ahayd, gabar adiga alxamdulilah qadartii horta waa dhacday.
Sawir ma ka haysaa?
Sawirkeeda gabarka ma hayni, laakiin sawir mar hore ahaayo teesaraa Dubay liiga soo diray oo gabar ani la joogay, kheyr Allah siiye, waa u duceeyey gabadhaas. Sawirkeeda aan weydiiyey, waxay tiri ma haayo, tiri waa la la'yahay qashamada iyo meelahaas inaan booso ka raadiyo waay. Markii dambe habeen hore isoo wacday, waxay igu tiri sawirkii waa helay ee waan kuu soo diray ee ogaaw. Marka sawirkii asagoo boorboor ah waa soo qaaday, sidii aan kuugu imaaday.
Dhib ma lahan. Gabadhaada magaceeda mar kale noogu celi.
Gabadheeda Khadiijo Cumar Cismaan Aweesaa la dhahaa.
Naanes magac ma lahayd?
Naaneysta naaneys mablen, Khadiijo dheeray iyaga u baxsadeen. Waa iska dhirir, waa dhir, aniga iga sii dheereed, waana iga caddeed, fanaxna waa laheed. Adiga iyagaasaa Khadiijo dheeray u baxsadeen maan inta Khadiijo Cumar Cismaan anaga magaca u baxsanay. Dadka Jiijo Jiijo inta le lagu dhihi jiray maan Khadiijo waa magaceeda saxda ah.
Waa gartay. Gabadhaada Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Gabadheeda Shiidlo waay.
Adigana?
Anigana Shiidlaan ahay, laba qabiil leen kala nahay. Shiidlo iyada Walamoy waaye, anigana Baaraan ahay.
Gabadhaada cid kastoo aqoonsan karta hooyo, waa dareemi karnaa xanuunkaaga, hagardaamadii, dhibaatadii lagu sameeyey in Soomaaliya iyo Jabuuti udhexeysa lacag badan lagaga qaatay ilaa iyo Yemen.
Ayaa laga qaataa.
Haddii qof gabadhaada bidhaan garanaya uu jiro, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka, Nabi Maxamed calayhi salaam salaam, kulli walaalo waaye. Nin islaam oo gabadheeda aqoonsaday ama gabadheeda aqoonsanayo, gabadheeda kuley iyada hadda qof maskaxiyan ay aheed oo aqoon leh, kuley wixii qaldan anima sheegi karaa. Qofkii islaam oo aqoonsado inuu aniga hooyadeeda aan ahay igu soo xiriiriyo aan ka codsanaya.
Maxaa ku murjiyo oo la ilmaysa marka?
Waxay ilmeeyoon soo xasuustay waxay tahay gabadhay walaalkay qabay aa horta iga waday, meel cidla iiga tagtay. Haddana walaalkay aabbahay dhalay, walaalkay aabbahay dhalay ma maleyneyna inuu gabadheed meel cidla iiga tagaayo. Marka gabadhiina waa waaye, lacag waxba iima gelin, laakiin gabadheedii aan waaye ani oo walaalkay iiga tagay. Intaasaa calooshii u horisay. Aniga hata kama tegi lahayn, anoo dumar aad tahay haddaan tahriib gal lahayn, qof islaam hataa kama tegi lahayn, waa isla dhima lahayn, ma fahantay? Marka isagana waa ka tegay, gabadhii iiga wadayna calool xumada iigu weyn hadda oo caloosha ii gashay waxaa ay gabadhii oo iga waday walaalkay qabayna guriga hooyaday hal sano ii ku dhaqmaysay, waa la hadli waaye. Aniga caloosha keligeyga iskagala hadlayay qalbiga. Hooyaday gurigeeday ku dhaqmaysay, walaalkay aa qabo, abti waaye, asaga hadduu ka hadli waaye, hooyana ka hadli weysay, aniga xanuunka keligeyga igu taagnaay. Aan la xanuunsaday, ilaa haddana la xanuunsanayo. Markaa qalbiga iga soo dhacdo waa iska ooynaa, haddana anila Ilaahay u noqonayo, laba rakaco sunna dukanaa. Waxaan dhahay: "Ilaahu qalbigayga ii qabooji." Waa iska wardiyaa, alxamdulilah. Marka mar waa degaa, marna qalbiga iiga soo dhacdaa. Ila waxaa dhashay haddoo dhinto aad duugato, qabriga aa ku hubsatid.
Waa qof markaas Ilaahayga aad shalay ku siiyey. Aniga keligay ahaay, aniga aabaheed markaa isguursana Ilaahaa nagu soo deeqay. Marka alxamdulilah. Marka haddana haddii qofka markuu dhinto oo karfanaysato, dhaqdo, qabriga soo dhigtad, waa alxamdulilah, Ilaaha umahadinaya, waa shukrinaya Ilaahay, nimcadiisa waa leedahay. Laakiin qof iyadoo nool oo curudkaada kaa tagtay oo haddana lacagna kaaga baxday, haddana walaalkaa kula dhashtay oo aabbahaa dhalay, ma dhehayn ani wadado inuu iiga tagayo gabadheeda. Ka sokow haddana walaalkay hooyaday aabbahay ii dhaleen naagoo qabay iga tashkiilisay aa iga waday, iyadana meel cilda aaga dhaqaajisay. Marka qadarta Ilaahay xaggeeda horta waa iiga qorneed. Hooyaday markaa caloosheeda 4 bilood ka ahay ii qorneed, qadarta Rabbina ma diidaya, alxamdulilah. Laakiin hadda waxaan codsanayaa Islaamka, waxaan ka codsanayaa gabadhaas ninkii aqoonsado inuu igu soo xiriiriyo.
Lambar lagaa soo wac noo sheeg.
Lambarkeyga furo 6 waaye. 606 waaye.
606.
01.
01.
53 waa lambarkeyga.
53.
Haa.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa.
Haa.
Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim gabadhaada in la helo, dadka Soomaalida inay kusoo wacaan.
Insha Allah.
Garab lagu siiyo. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahaya gabadh nagaa hayno, lacag keen, inta ka bax, yaa lagu siinin, yaa lagu dhibaateyn.
Maya.
Hadda dhibaato badan ku dhacday, mid kale lagugu darin.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Gabadhaada qofkii meel ku og waa inuu muuqaal kaa tusiyo waa.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay hooyo.
Adaa mudan, adaa mudan, khayr Allah ku siiyo. Adna mar walbana waa ku inaan ku imaado waa qabay, laakiin qadartii saanteeda maanta Ilaahay soo qaadaya, alxamdulilah.
Dhib bala maanta qorneed.
Aa, insha Allah. Anaga kulley dad dheer mayar tawfiiqaana Sacdiya hadda abtida u tahataa, gabadheeda isku iskoolay ahaayeen mid hadda inta joogto.
Tawfiiq waa degnaa jirta.
Aa, dhib ma laha, insha Allah.
Ayo, mahadsantahay.
Hayo maama, insha Allah, khayr iyo caafimaad.
Hooyadan ilinta aan ka tirno, Ilaahay dartii aan u caawino. Maanta waa adduunyo, isla maantay aakhira noqon kartaa, sikina ku dhiman kartaa. Adigoo wanaag sameeye dhimo. Shalay shaqo kuma lihid, berrina shaqo kuma lihid, maanta ayaa lagaa rabaa inaad wanaag samayso. Guud ahaan inta ayaan jeclaan kusoo gabagabay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Shacbaana lagu jiraa, ducada, taqwada, cibaadada, Allah bariga hala badiyo. Waa mahadsantiin.